Lacagaa Snapchatka ka hele. Waxa aniga intaa helay idima sheegaya, fiiriya, laakiin mar waxaan sameynaya YouTube baa kasoo sameynaya. Snapchat maa lacag laga helaa? Wallaahi wabilaahi otala adduun adduunka idinka waa ka jiiftaan, adduunka waad ka jiiftaan. Anu horta waxaan aadka ula yaabaa, mataqaanaa, dadka social media soo gala, social media markay soo galaan isceebeeya, wax walba Qasa, haddana aanan lacag ka helin. Sidee u nool yihiin? Walba ganacsi ka sameyso mase lacag ka sameey, haddaaba isceebeynaysid faa'iide ka keen. Norshopping kulaha gabadhan afka Ingiriis hadda iisoo qortay. Snapchatka lacag waa laga helaa haddii aad joogtid wadamada lacagta lagu bixiyo. Scandinaviankan way ka mid tahay tusaale ahaan. Waa xaaraan, maxaa xaaraan? Lacag walba idinka saa xaaraan waa xaaraan u leedi, wadankiina inuu burburo dhulka hoosta geli raba, dhulka hoosta. Xaaraan waa xaaraan waa xaaraan. Dhaaf ay dambaajin. Niyo ma idinka taga, iska seexda. Soomaaliya ma ku jirtaa? May, Soomaaliya aan dad jooga xataa aniga ay daawanin kos lacagteyda khilaafanaysaan. May, YouTube-ka waxay ku dhacda maalin dhexdaasa views kala dhaqaaq hele. Inta laga daawado Soomaaliya ugu badneed, lacagteedana way yareed. Ciilka i qabtay, ciilka i qabtay. Soomaaliya dadka joogo, Snapchatkaygana ha furina, YouTube-kaygana ha daawanina, sababtoo ah lacag idinka la idin siiska daa kii aniga ay helaya waa khilaafanaysaan. Wallahi, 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 Ilaahay wejigii. Soomaaliya dadka joogay intaas ba safaraha ka qaadaan, falowga dhan igala laabta. Waa idin jeclahay wallahi, haddaa booskiina taagana waa idin fahmi lahaa. Ifahma, ha daawanina YouTube-kayga iyo Snapchat-kayga. Ha. Facebook ma yani Facebook ma lihi walaal. Facebook gabar baa iga furatay. Mar wuxuu kusoo qortay Caldheere bishan ijaarka muusan keenin, lambarkan kusoo dira lagu lahaa. Ceeb looma dhinto. Madaxa i xanuunaya wallahi alcadiim. Naamo waalatay Salma may bebi, maxaa aragteen bebi, maxaa aragteen? Maseer maxaa xal u ah abaayo? Okay, maseerka horta maxaa keena? Maseerka way kala duwan yihiin. Maseer caafimaad qaba iyo maseer aan caafimaad qabin baa jira. Maseer waxaa jiro qofkii oo kaa baxayo 24 saacaad leedahay, yaa ninkana mar walba saa u socdo, soo galayo, soo baxayo, muxuu sameeyaa, muxuu galaa, muxuu gudaa? Maseerkaasoo kaleet maseer caafimaad ee ma aha. Laakiin mid waxaa jira caafimaad ah ee ka mid tahay adigoo calooshaada ku sheegaysa ninkii inuu qalad sameynayo. Tusaale ahaan, kaba soo qaadba ninka gurigaaga joogo, mase aad isqabtaan, teleefonkiisa ma dhigo. Hadduu suuliga galaya teleefonku wadaa. Walaala, muxuu teleefonku wadaa? Ma meesha lagu kaajeeyaa? May, miiska kagama tegayo. Password teleefonka ugu galo ma taqaanid. Habeenkii markaad waa seexanaynaa aad tiraahdaana saas u seexatidba, nal baa iftiimaya, waxbuu qoraya, jaq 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 jaq. Kaasoo kale maseerkaas caafimaad weeyaan. Jirkaaga wax kuu sheegayo uma baahnid caddeyn xataa inaad heshid ee waxaad u baahan tahay ninka inaad ka tagtid. Marba hadduu ninka teleefonkiisa kaa qarsanayo, waxa ku jiro aadan ogaan karaynin, 24 saac difaac ku jiro, ninkuma noqonayo. I'm telling you this. Kuma dhahay ninka control teleefanadiisa ilaali kuma dhahay, laakiin ta waa inaa ogaatid. Yacni aniga teleefonkeyga intaa dhigaa waa ka tagaa. Odaygayga teleefonkiisa saanu mar meel buu dhigaya, intuu iskaga tagaa. Tusaale ahaan, haddii maanta uu teleefonka halka iisoo qabaya iyo wax iisoo qoray igu dhaho, waan aqaanaa wax lagu gelaya. Anigana sidoo kale keygu garanaya, bcause wax layska qariyay iyo wax la kala qariyo meesha ma yaalo. Laakiin haddii maanta dhan isqarqaris iyo teleefonkeyga qaar waxaaba jiraba qeyc isku qaris, nimanka mataqaanaa qeyc isku qariska yaqaano, kuwaas ilaa xad ka fogaaw. Kuwa ku dhahayo aniga intaadan i barin mid iga ogaaw, Aniga asxaab iyo reer baa leeyahay. Gabar horaa igu soo dhibta teleefonadeedii waxay inay eegto. Adiga teleefonadeeda ha taabanin. Imid reer magaalo waxaa jira ku dhahayo, walaahi qof oo hadda kahor ay haysan jire stressa ku furnaaniyo kalsooni dara haysa, teleefonkeyga markaa dhiga way soo eegeys, laakiin adiga gabadhaas camal ma tihidaa lagu leeyahay. No mind game caadi lagula ciyaaraya, saa isku ilaaliso, khatar iskaga dhigtay. No, waxaad leedahay wixii la qarqariyay qurun baa ku jira siilka hooyadaa waa soo dhig teleefonkita, annakayga waa soo dhigaya. Maxaa qaranaysaa? Maxaa waaye wax yacni jirkaygaaba kuu baneeyey oo ilmaha maanta igu abuuraysaa wax la kala qarqarsanaya waxay yaa. So marka waa kaa maseerka. Marka waa maseer caafimaad qaba, xaqna waa u leedahay inaad maseertid. Qasabna maaha inaad sugtid ilaa uu ninka yacni ku dhaho, qasab ma aha. Hadduu marba kuu diiday teleefonkeyga ma daawanaysa, adiga waa inaba deal breaker ku noqotaa. Waa inaad dhihi kartid waa deal breaker inaad teleefonkaaga iga qarsatid. Teleefonadaada ma baarbaaranayo, wixii kusoo wac ma qabanayo, laakiin halkaas baa dhigaysaa walaal, halkaas baa dhigaysaa baa leedahay. Midka maseerka waalidaa marka soo haray, maseerka waalidaa waxa weeyaan naagtu mase ninku markii dhuusadii dhacdaba saas dhagaha taaga, yaa la hadlaya, yaa la socotaa, yaa u socotaa, xaggee aadaysaa, maxaa waay, xilligaasa shaqada soo dhameysa, xilligaa xaggee u socotaa, saaxiibkan yaa waay, kan yaa waay, yacni qofka ku kantaroolaya 24 saac kaama fiicno. Maseer caadiga waali weeyaan, maseer caafimaad qabo ma aha. Maseer marka waxaa jiro mid saddexaad. Wixii way kugu dhacday, ninkii baa ku qayaamay mase naagtii baa ku qayaantay, wixii waad ogaatay, realitygii baa imaaday, mase naag kale lagula guursado mase habarta kaa. Marka waxaa jira marka qalbiga ku jabayo. Qalbiga markuu ku jabo, calaamadaha ugu horeyso ee qofka la wadaago inuu qalbiga jabo waxa weeyaan kalsoonidiisa dhulka ku dhacda. Qofka markuu kalsoonidiisa dhulka ku dhacda, marka wuxuu bilaabaya inuu asaga nafsadiisa question siiyo, uu dhaho: "Adigu maxaa lagu arki waaye? Adiga maxaa waaye waxaad aadan haysanoo tan kale ee haysato?" Waqtiga marka healing processkaas lagu jiro, qofka hadduu dul qaato, hadhow qof noloshiiska adag buu noqonaa. Laakiin dad badanoo waxaa jira markay taa oo kale ku dhacdo isa sii liidayo, qofkii cafinaya, sababtoo ah waxayba moodaan qofkii la-aantiis inaysan noolaan karin. Sorry. Balka ka waran qof aan xiriirka aqbalay hadduu iga gaabsado? Okay, horta qofka markuu kaa gaabsado laba mid weeyaan. Qofkii interestiga kuu hayay way dhammaadeen, yacni sidii kuu xiisxiiseynayay way dhammaadeen, mase adiga too much noqoto, meeluu ku neefsaduu la-yahay. Hadduu Snapchatka soo galay, intuusa kuusoo qorin madaxaaga Snapchat laga dhex arkay, waardiya ku jirta, waa eegeysaa, muxuu soo qoraya, muxuu soo qoraya. Hadduu wax kusoo qoro, horaa kasoo jawaabaysaa, kabacdi 50 question ka daba bixinaysaa. Yacni too much baa tahay, mar walba lagu baahdo waa lagu helayaa qofka. Marka taa waxay keenaysaa inuu qofkii ku noco, uu doonayn inuu ku arko. So ii sheeg, midka hore haddaad tahay qofkii laga gaabsado haddaad tahay, hal mid baa taa kaga badbaadi kartaa. Siduu kaaga gaabsaday si ka weyn baa uga gaabsanaysaa. Gameku ciyaaraya mid la weyn baa ka ciyaaraysaa, adigoona dhihinbo waa kaa tagay iyo aniga nolosha saan ma rabiye. Marka waxaa lagu arkaya qof yaroo ciyaal ah, loomaanla ka aamusa, maxay adduunka dhan yani aa lagu leeyahay, ma fahmi? Waxaa leedahay: "Maya xabiibi, waa caadi," aa leedahay, mashquulkaaga wado. Luuqa adigana gelaysa, maba kasoo bixiyeysid, mar waxa ugu jiidaya 3 beri isku xigta. Hadhow marka wuxuu ogaanayaa qof self respect inaad haysatid oo lagu ciyaari karin, wax walbana lagu samayn karin. Tii kaleeto oo la dhibsanayana haddaad tahay 24 sac soo taagan, dee walaal asxaab sameyso, guriga ka bax, gym aad, nolol kala yeelo, aana ka ahayn teleefonkan iyo waardiyihiisa iyo waqtiga online-ka inaad fiiriso. Haye dheh, dee waa kaa na calooshii ka waran. Ana calooshii problem ba igamayn. Ana calooshii markii la yara jiiday waa taa shubmay. Shubankii kabacdi caadiya noqday, laakiin madaxa xanuunay. Maxaan sameeyaa? Mar walba qoraalka wuu iisoo gaabinayaa. Maxaan sameeyaa, qaali? Okay, waxaa sameynaysaa kuu sheegaya. Ay nin haddaa aragti qoraalka kuusoo gaabinayo, waa idhaaf, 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 ma neefsan kariyey udhooya, ma neefsan kariyey. Laakiin mid baa samaynaysaa, adigoona wax kaleeto aadan ku sameyn, maaragtay, qoraalka aa qoraysaa ka joojinaysaa.
Qoraalka.